Rugta ganacsiga haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu daahfuray magaalada Garowe, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan Puntland iyo haween ganacsata. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Kulankan oo lagu daahfurayay rugta ganacsiga haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay xarunta PDRC oo ah halkan aan idigala soo hadlayo. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirada ganacsiga, haweenka iyo qorshaynta ee Puntland. Waa fikrad ay abaabuleen haween Soomaaliyeed oo kala jooga Muqdisho, Garowe, Jigjiga, Nairobi iyo Jabuuti. Waxaana halkan ujeedku uu yahay in haweenku ay samaystaan rug ganacsi oo ay ku horumariyaan arrimaha ganacsigooda. Kulanku intuu socday waxaa la soo gudbiyey fikrado kala duwan oo haweentu ay halkan ka jeediyeen. Qaybtood waxay ka warrameen caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan hirgelinta afkaartooda ganacsi.
Shirkadaha dumarkeena Soomaaliyeed horta shirkad ma aaminsanin. Shirkaduhu horumar bay keenaan. Marka hadday khudrad tahay, shirkad bay ku iman kartaa. Haddii gabdhaha jaadka ka ganacsadaya, shirkad bay ku iman kartaa. Hadduu caano yahay, hadduu hilib yahay, hadduu mukhaayad yahay, waxaa la rabaa horta inuu ganacsigiina idinku aada adkaysaan, qoladaad ula tegaysaanna, hadday dowladda tahay iyo haddii kaleba, aada maxaan ku idhaahdaaye idinku cadkiina aada raadsataan.
Waxaan leenahay kow, waan barakaynay, waa idiin furan yahay, waa soo dhowaynaynaa. Wixii qaanuun ah ood u baahan tihiin waa idin siinaynaa. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa inaan garab taagnaano, inaan hay'adihii u yeerno idea kasta. Wasaaraddu waxay leedahay xafiis ah xafiiska horumarinta ganacsiga. Markii aan ini idhi haweenka ayaa ugu muhiimsan horumarinta ganacsiga, micnaheedu waxa weeyaan xafiiska horumarinta ganacsiga marka idinkaa iska leh.
Rugta ganacsiga haweenka Soomaaliyeed wax badan baana la sugayey. Haddii aan wax yar ka taataabto taariikhda adduunweynaha iyo haweenka xaaladooda, dal kasta aad tagtid way leeyihiin rug ganacsi oo haweenka gaar u ah, rug ganacsi guudna way leeyihiin. Rugta ganacsiga haweenka marka maxay qabataa? In la tayeeyo haweeneydii ganacsatada ahayd, shaqaalaheeda la tayeeyo, inay taqaano sidii jumladii ama tafaariiqdii ay usoo gadan lahayd, lacagta ka baxaysiitay faa'iidaysa ay taqaano. Marka rugta ganacsiga ee haweenka Soomaaliyeed waxyaalo badan bay naga kaalmayn karaan. Innaga garab baan u nahay. Aalaaba waxaanu ka hadalnaa gabdhaha ha la maalgeliyo. Ma laga yaabaa gabdhaha inaysan maalgelin u baahanayn, inay tayeyn u baahan yihiin?
Wasaaradda qorsheynta ee xiriirka caalamiga, waxaan aniga hortiina ka ballan qaaday wax allaale wixii support ah oo aniga maaragtay ii suurto gelinaya inaan ganacsiga haweenka lagu horumariyo, inaan hay'adaha ii yimaada, Bangiga Adduunka, small scale industries, small business, waxyaalo yaryar oo noocaas ayaa mararka qaarkood soo mara, in maaragtay haddaynu connection fiican samayno, is aamino, trust isu dhiibano, amnigeennana ka shaqeyno. Waxaan rajaynayaa inaanu aniguna aan diyaar u ahay inaan kala shaqeeyo.
Hablaha soo abaabulay kulankan rug lagu daahfurayay rugta ganacsiga ee haweenka Soomaaliyeed ayaa iyana waxay ka hadleen oo sharaxeen sababaha keenay in ay hirgeliyaan rugtan ganacsi ee haweenka Soomaaliyeed.
Ujeedka aan maanta meeshan isugu nimid waxa weeye inaynu ku launch garayno ama ku daahfurno rugta ganacsiga haweenka Soomaaliyeed. Rugta ganacsiga haweenka Soomaaliyeed sharaxaad baan idinka bixinaynaa. Ma aha rug ganacsi oo maxaan ku idhaahdaa dawli ah, waa rug ganacsi oo aan dawli ahayn.
Markii kulanku soo dhammaaday ayaa la kulmay qaar ka mid ah soo abaabulayaashii kulanka iyo weliba haweenkii ka qayb galay.
Sababta ugu weyneyd waxay ahayd markaanu aragnay haweenka Soomaaliyeed ee ku nool qaaraddan Afrika siday u kala baahsan yihiin ganacsigooda, ay u yihiin lafdhabarka, haddana saasay tahay aysan u midaysnayn, u qaabaysnayn, aysan ahayn wax shabakad leh oo maxaan ku iraahdaayeen midaysan, meel loogu soo hagaaga lahayn. Waxaa laga yaabaa haweenku inay yihiin dadka ugu tirada badan ee ganacsigu maxaan ku iraahdaayeen gacanta ku haya, hadday noqoto ganacsigii yaraa iyo hadday noqoto ganacsigii dhexe, haddana saasay tahay ma muuqdo ganacsigooda. Sidaa daraaddeed waxaan ka fakirnay inaanu keenno rugta ganacsiga haweenka Soomaaliyeed ee ku nool qaaraddan Africa, hadday noqoto Soomaaliya, Somaliland, kilinka shanaad amise dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, NFD oo amase Kenya qaybtan Gaarisa.
Iyo sidoo kale Jabuuti. Haween kala duwan oo ganacsato ah ayaanu kala xiriirnay. Waxaanu isku waafaqnay inaanu samayno rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed oo without borders ah, iyadoo aysan lahayn xuduud ganacsiga.
Kulankan waa kulan muhiim ah oo haweenka Soomaaliyeed oo dan u ah oo lagu tayeynayo ganacsigooda, korna loogu qaadayo ganacsatada yaryarka ah, waxna loo raadinayo oo si dhaba wax loogu raadinayo, maadaama ay lafdhabartii waddanka ay yihiin Soomaaliyeed, waxa hadda shaqeeyana ay yihiin gabdhihii.
Sida lay sheegay, kulankan kan xiga ee isaguna lagu sii hore loogu sii socodsiinayo rugta ganacsiga ee haweenka Soomaaliyeed waxaa qorshuhu yahay inuu ka dhaco dalka Jabuuti. Waa Jaamac Dabaraano idigala soo hadlaya Somali Channel, Garowe.